Daawadayaal, barnaamijkan Bandhiga Somali Channel waxaa fududaysay dukaanka Shamsul Baadiya. Yaa salaam! Haddaba dukaanka Shamsul Baadiya labiso adigoo asturan, waxaanad ka helaysaa ee dhex yaalla waa cabaayadihii faashinka ahaa, cambuurada iyo weliba joolariga. Haddaba wixii faahfaahin dheeraada ka dheeho shaashadda hortaada taalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, xilli ay idiin tahayba. Waa barnaamijkeenii oo aad nooga barateen saacadahan oo kale inaan idinka soo tabino TV-ga caalamiga ee Somali Channel. Daawadayaal, haddaba habeenba habeen ka tilmaan lehe waxaan idinku soo casumay hore dhanka suugaanta fanaaniin, abwaano, mulaxamiistayaal, qolyo isugu jira wax badan. Codsi dadweynaha ka yimid awgeed caawa waxaan idiin hayaa laba abwaan oo aan keli keli idinku soo casumay hadda ka hor, laakiin caawa wada jir ah. Labada abwaan oo gabaya, heesaha sameeya, laxamada sameeya, dadweynahu meel walba ay kasoo codsadeen, annaguna inaanu codsigiina tixgelino ayaana aada ugu faraxsannahay. Labada abwaan, Abwaan Sidiiq Aw Faarax Maxamuud iyo Abwaan Axmed Cabdilaahi Axda, oo dad codsi dadweyne ku yimi ayaa caawa halkan marti idinku ah. Haddaba abwaanada oo aan hore murtidooda iyo taariikhdoodaba idinka dhargiyey, caawana bal waxa ku cusub iyo waxay idiin hayaan iyo waxaan anigu weydiin doono iyo waxaa idinku weydiin doontaan onlineka telefoonka aad nagala qayb qaadan doontaan ayaanu goobta u fadhinaa. Aan soo dhaweeya martidayda, aad baan idiin soo dhaweynayaa abwaano.
Aad baad u mahadsan tahay Deeqa Maxamuud Qolombi, Deeqa Qaran. Runtii sida wacan aad barnaamijkaaga nagu soo xasutay iyo sida wacan aad mar walba arrimaha barnaamijka Bandhiga Somali Channel aad uga waranto arrimaha fanka iyo suugaanta iyo weliba qeybaha kale ee nolosha ee bulshada. Runtii aad baan anigu kugu mahadnaqayaa adigiyo Somali Channelba.
Markana waxaan soo dhaweynayaa Abwaan Sidiiq Aw Faarax Maxamuud Gabaar. Aad baan abwaan kuu soo dhaweynaya anigoo ku faraxsan inaad adna mar labaad igala soo qayb gasho barnaamijkan dhanka suugaanta.
Xayaak Allah, aada iyo aad baad abti umahadsan tahay. Suxufiyad qaaliyaa tahay Deeqa Maxamed Qulombi, Deeqa Qaran. Barnaamijka iyo bahda Somali Channel ba waan salaamaya oo laftigaygu aan kamid ahay oo saxaafadda aan kamid ahay, maasha Allah. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay anigii Abwaan Axmed Cabdilaahi ba maanta in aanu kusoo hor fadhiisano, aanu ku sugnaano studioga Somali Channel iyo magaalada London. Waxaan leenahay aada iyo aada iyo aad baad abti umahadsan tahay adiga iyo bahda dhammaanba Somali Channel. Bulshooyinta Soomaaliyeed ee halkan naga daawansan waxaanu leenahay aada baanu idin salaamanaa. Wasalaamu calaykum.
Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin abwaano. Daawadayaal, abwaanada waxa u raaca waa laba abwaan oo dhalinyaro ah oo mutacalimiin ah, waxbartay, ka faa'iideystay wadamada qurbaha inta la joogay. Waa laxamiistayaal, waa suxufiyiin. Sidiiq Aw Faarax waa weriye ka tirsan bahda Somali Channel oo jooga wadamada Scandinavianka uga soo warama. Abwaan Axmed Cabdilaahi isaguna waa suxufi qarsoon oo madax bannaan, iminkana soo wada website cusub oo isagu idinka sheekeyn doono. Sidoo kale Sidiiq Aw Faarax waa mulkiilaha website-ka Waxsan Sheeg, kaas oo ka reeban xumaha oo muxaadaro iyo wax wanaagsan dadka isugu soo jeeda. Abwaan Axdana aynu sugi doono isagana website-kiisu wuxuu noqon doono. Waxaanu gudagelaynaa barnaamijkeenii abwaano. Labadiinuba waxaad tihiin laba abwaan oo da-yar, laba abwaan oo maansooyinka iyo heesaha iyo laxamadaba sameeya. Bal waxaan ku horeynayaa Sidiiq Aw Faarax. Hore waxaan kuu weydiiyey gabayo iyo heeso aada leedahay, laxamada ayaad sidoo kale saartaa. Laxamo mucjiso ah ayay kugu tilmaamaan dadka aada suugaanta u yaqaana. Bal intii aada laxan soo sameyneysay, kii u horeeyey iyo kii u dambeeyey, keebaa kugu dhib badnaa?
Aad iyo aad baad waqti Deeqa umahadsan tahay. Kulley waxaan u malaynayaa waxaan laxanka la yidhahdo waa iska bado, inkastoo mucjisada laxamada nin aan walaalanaho Cabdiwahaab Alfaarax la yidhahdo oo dheh horteedkiiyo suugaantana ka qayb qaato, isaga laftigiisu abwaan ahaayo, gabi jiray oo maasoon jiray, imankana laxamadaba waxaan malaynaya kolley inuu wuxuu ku jiraa tobtanka Soomaalida Ninka ugu horeeyaaba inuu noqon doonaba macala xagga Axmed Cabdiwahaab oo Faarax, waa walaalkii oo iga weyn, way maqlayaa kolley waan malinaya, waan salaamayaa, waana caruus oo waxaan malaynayaa anigii Axmed Cabdilaahi waan
Maasha Allah, maasha Allah.
Axmedna wuxuu ahaa ninkii u doonay gabadha, aniguna waan dhinac fadhiyey.
Maasha Allah.
Waanu u aroosnay wiigan bay ahayd. Marka aad iyo aad baan u salaamanaa isagiyo gabadhiisa.
Hambalyaan leenahay isaga iyo aroosada cusub.
Cabdiwahaab Faarax waan salaamanaa. Marka laxamada wallahi kolley abti baday ka yimaadaan. Kolley waxaan filayaa dhaqankeena marka loo sii fiirsado waxyaabo fara badan ayuu isugu dhex jira oo mucjiso ah. Kolley inuu u baahan yahay qoraallo in wax laga qoro oo dadkan kale international muusiga marka la laxamayo, heesaa la laxamayo waa la qoraa, laakiin xaggeena bad buu ka yimaadaa. Baddaasina abtirsiimay leedahay, waana mid ku salaysanoo ku salgoon oo dhah murtiyeedka iyo suugaanta, waana bah iyo baal bay ka soo gashaa. Ha ahaatee haddana maanta waxaad moodaa in fanka iyo suugaanta sidiisuba uu iska galay bililiqo oo dad aan marti u ahayn ay marti u noqdeen. Wax walibana waxa weyn mowqif iyo bay leeyihiin iyo mabda iyo ujeediyo meel ay ku arooraan. Markaa suugaanta iyo murtida iyo odhah murtiyeedka iyo suugaanta iyo abwaanku inuu ku saleeyo, ku salgooyo oo u subko oo teeda macaane maldahane dadka ay dani ugu jirto had iyo goor inay ku wax kaga qayb qaataan baan jeclahay abwaanada kolley dhegeysanaya. Annaguna aanu ka mid ka nahay kolley turxaanteeduna suugaanta waa fiicnaa, laakiin halkas haddaan usoo noqdo laxankii, wallahi laxamada waxa laftigooda ka qayb qaata markaan eegay abti xagga waxaan malaynayaa jinka laftigiisu inaanu ka maqnayn. Waxaa abti igu darnayd
Sidaasay sheegeenba wadaadadii.
Dad waxay igu darnayd kolley laxankii ugu cajiibsanaa. Horta hees halkan maalinaan kasii dayo saaxiibkay Rumaadow, nin imanka ila hadlayay Maxamed Abakor Dabagaale. Hadda uu ku salaamay igu salaam lahaa kii la hadlay Maxamed Abakor Xaaji Axmedo, abwaan weyna maasha Allah, isagoo la socdaa heesta saaxiibkay Rumaadow. Taasi mucjiseed oo waa laxamadii ugu horreeyay, waa laxankii labaad ayaan filayaa. Kii iga horreeyay wuxuu ahaa Burco Sagal Barwaaqoy, waxaan kuugu baaqaa bilcantaan jeclaayay barad ciid jaacbaa qaado. Waa heestii ugu horreysaan laxamo anigoo laami taagan unbay igu soo dhacday: Burco Sagal Barwaaqoy, waxaan kuugu baaqaa bilcantaan jeclaaye, baridada wacnaydba ku barbaartay beledkee. Kii ugu horreeyay kaasuu ahaa.
Ciid Jaamac baa qaaday markaa.
Album la odhan jiray Badbaado oo heesta Badbaado Maxamed Abukar Dabagaale lahaa bay ku jirtay. Marka heestan saaxiibkay Rumaadoba anigoo iska fadhiya ugu soo dhacday ninka aanu saaxiibka ahayna curyaamo. Markaan arkay saaxiibkay Rumaadow, dadna laxankaas wuxuu noqday laxan isaguna aada u cajiiba: saaxiibkay Rumaadow, sabab lii dhibaatada si yar kugu timiban si weyn uga xumaade, saaxiibkay Rumaadow, si kastaba ha noqotee samirkana xasuuso, hasaloogin waaya, hasaloogin waaya, hasaloogin. Saddex beej baa ahayd.
Runtii waa hees aada iyo aada u
Laxankaasi cajiib buu ilaahaa Qiira kaa keentay.
oo qiira kaa keentay.
Kan kalena jacayl baa iga keenay Burco Sagal oo inantan imankaan qaboon jeclaay baan xasuustay Burco Kaltuun Kaltuun Jacis baan salaamaya.
Maasha Allah, waa laba arrin oo iyagu iska yimi oo dareen keenay.
Aada iyo aad.
Waan kugu soo noqonayaa Abwaan Axmed Cabdilaahi. Runtii adiga waxaa lagugu magacaabaa abwaanka jacaylka. Dhalinyaro badan baad soo saartay, heeso badan oo jacaylaad soo saartay, heeso wadaniyaad soo saartay.
Waa sidaa.
Maxaa kugu cusub maanta ee aada dadweynaha usii daynaysaa, anigoo kaa wareysan doona laxamadaada iyo heesahaagu siday kuu kala ahaayeen?
Runtii waa si wanaagsan Deeqa, aad baad u mahadsan tahay. Runtii waxaan maanta igu cusub, horta maantaan doonaya inaan halkan kasii daayo la yidhaaho Higaad. Waxaan doonayaa inaan kasii daayo hees, laba heesoodba waan doonayaa inaan kasii daayo oo labaduba soo bixi doonaan. Horta waa mide barnaamijkan barnaamijkii ka horreeyay Deeqa aynu wada joognay, aynu halkaa wada fadhinay, waxaa laynagala soo hadlay magaalada Burco. Waxaa ila soo hadlay inaanu aada u saaxiib nahay, adigana walaalkaaya, family aanu ehelnaanu nahay, Cabdi Maxamuud Qolombi. Runtii Cabdi wuxuu soo weydiistay hees jacayla oo weliba isagoo yidhi bal jacaylkii xaajiyadii baa igu sii qarxaye, arrintaa Axmedow hees bal iska soo samee. Runtii arrintaasi xujay ahayd.
Caalamkuna wuu daawanayay, dadkuna waa wada daawanayey. Maadaama uu Cabdi halkaa Burco igala soo hadlay, waxay noqotay arrintii horta inaan ka jawaabo.
Maasha Allah.
Waxaanan la sugayey goobteeda iyo goorteeda. Heestii horta waxaa soo saaraya fanaanka la yidhahdo Ciid Jaamac Batalaale.
Aad iyo aad.
Aniguna heestii waan sameeyey. Heestii waxaan jecelahay Cabdi inaan halkan ka maqashiiyo iyadii laxankeediiba, iyadoo muusigana uu dhegeysan doonaa.
Haye.
Horta heestaas Cabdi iyo faamiliga iyo Leyle iyo waxbana waan aqaanaa, aadna waan u salaamayaa.
Aad iyo aad.
Dabeetna waxaan saaray heesta, waxaan saaray laxan baan saaray. Adaa leylay kalgacal naftayda ku laasimo, adaa lubigiyo qalbiga wadnaha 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 ku lifaaqano, la'aanta abaar laylkiyo subaxaad tagtay, lilaahi anaa ku jecel 20 iyo googoye, laabtaada way laabtaada laabtaada way laabtaada laabtaada midhkaa ku hay laxaadkayga tahay, ifkana labadii isjecel ayaa libintoodarkee, liibantii marwoy hele, loofkiyo caashaqa ku gama ku gama, loofkiyo caashaqa ku gama. Horta saaxiibkay Cabdicago
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
waxaan intaasaan u dirayaa isagiyo xaaskiisa Leyla. Aad baanan runtii u salaamayaa. Heestuna way soo baxaysaa. Waxaan kaloo hayaa hees kale oo cusub oo iminka daawaha saaran oo soo bixi doonta. Heestaas heesaha waa hees wadaniya. Anigu xagga wadaniga iyo xagga jacaylka waan saddex wadaya.
Waan isdhex wadayaa de.
Dadku waxay dhahaan, maxaad waxaan kale uga hadli weydo? Dee waqtigeedii xilligeedii ha yimaadeba ayaan idhi. Hees kale oo wadaniya oo iyana ka hadlaysa Somaliland. Somaliland waa gobo gacal iyo waa xigaal gidigood kala maarmino, godobna isku yeelanine, gadaasay ahaan jirto gobolka geeskaba kaga caantee, guganse way horu marto garoomadan lagu taxiyo, batroolkan ka guuxaya alla ilaah lagu gamee, ilaa gees iyo ka gees dunidu way idin gurmane, guntiga dhiisha iskaga dhigoo gaadhsiiya halkii la rabo.
Maasha Allah.
Somaliland waa gobo gaashaan iyo waa bir adag, ciddii gardarraysataa gadaal ka shallaayaysee, ciidamada u gaara iyo guutooyinkan loo carbiyey, geedhiyo waa deyr ku xidhan halkii laga soo galee, ninkii ku gafow ogow faraha waad kaga gubanay. Waa heesaha igu cusub maanta weeye Deeqay, waa wadani heestaasuna soo baxaysaa.
Ay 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 ay, taasina waxa weeye Waddani.
Waxaa soo saaraya fanaaniinta Cabdiqaboojiye iyo Ikraan Caraale iyo Cabdi Cumar iyo Sahre Mooge iyo daawahay saarantahay, fanaaniin culus baa soo saaraya.
Maasha Allah, fanaaniin culculus, fanaaniin culculus baa ku jirta.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Runtii horta heybadda Ilaahay baa bixiya iyo hibada suugaaneed.
Waka.
Heestan Cabdi Maxamuud Qaloombi galabtii uu ina soo wacay ee uu lahaa jacaylkii xaajiyadda igu laba kacleeyey, dee anigu kaftan baan u arkayay iyo qosol, laakiinse adigu abwaan baa towad ka jawaabtay.
Ha. Waka waka. Waa sidaas. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Iid Jaamac Batalaale ayaa heestaas qaadi doona, laxankana adaa sameeyey.
Ayaa heestaa qaadi doona. Ha. Laxankan anaa sameeyey.
Marka la tumo insha Allah Cabdi iyo Leylaba aad baanu u salaamaynaa, hambalya ayaanu idin leenahay, halkaa ka sii wada.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Abwaankiina wuu ka jawaabay heestiina iyadoo la xamaysan baad maqasheen, codsigii waa laga soo jawaabay, bal idinkuna jacaylka sii xoojiyaan leeyahay.
Iyo codsigeedii.
Waka waka.
Waxaan u soo noqonayaa abwaan, galabtii inaan qudhaydu ka yara faa'iidaystay ahaydoo dee maan moodaynin sidaa bahalaha loo soo tuuree,
Waka waka.
waxaan moodaya inay biliyo sanado qaadato.
Inay biliis qaataan.
Marka adigana waan kugu hambalyeynaya, waanan kaaga mahad celinayaa saaxiibka
Aad iyo aad, aad iyo aad. Miya Cabdi, hees iyo laba iyo in ka badan ba waan isku leenahay.
aad iyo aad. Runtii waxaad tihiin laba abwaan oo dhalinyaro ah oo aqoon-yahan ah,
Waa sidaas.
abwaanaduna way ka dareen dheer yihiin dadka kale.
Waan garta.
Waxa ay sheegaanna waxa loo dhegeystaa, saan horeba u sheegay dhowr jeer, si aan dadka kale loo dhegeysan.
Aad iyo aad.
Runtii jacaylka Waddani baad ku darteen.
Ha.
Iminkana waddanka Somaliland si aad sheegtay horuu u maray, batrool baa la soo saarayaa, xukuumad tayale baa haysataa, wuu kobcay, darajooyinkii baa la bixiyey, intaasoo jaamacadood baa maalin walba, yacni ma soo koobi karno tiknolojiyada adduunka.
Waa sida darajooyinkii baa la bixiyey. Waa sida waxbarashadii baa free laga dhigay, waxbarashadii baa free laga dhigay, absolutely.
Haa, waynu daawanaa qofka Alaska joogay iyo qofka Hargeysa jooga isku sibay ula wada socdaan.
Aad iyo aad. Maanta absolutely.
Runtii xusbiyaa la kordhiyey mucaaradahoo iyaguna dee dimuqraadiyadday ka mid tahay.
Waa absolutely, oo dee dhaliisha xukuumadda inay sheegay.
Sidii la doonaba ha la isu tuurtuuro, laakiin qadiyadda Somaliland waa mid.
Waa ka waa sidaa, waa mid ha.
Sidee u aragtaan maanta, maadaama aad tihiin laba abwaan oo aqoon-yahana, wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland dhex maray, anoo ka faa'iidaysanaya aragtidiina abwaannimo iyo tiina waxbarashoba?
Wallaahi anigu haddaan ka horeeyo oo aan abwaanka ka booba, Deeqay, aad baad umahadsantay, waa su-aal muhiima. Runtii Soomaaliya iyo Somaliland waa laba dowladood oo midoobay 60kii. Soomaaliya, Somaliland 4 cisho ayay dowladnimada haysatay markii ay la midowday walaalahooda koonfureed. Runtii dowlad Soomaaliyeed baa halkaa ka dhalatay. Waynu ogeyn taariikhdeeda iyo historygeedi, waxba dib uguma noqon mayno. Soo wax ka dhacay, dagaalo ba'an baa ka dhacay, waxaa ka dhacay dhiig badan baa ku daatay. Markaa soo waa la isfahmi waayey. Haddii la isfahmi waayey, Somaliland 91kii ayay tiri waan goosanay, oo xornimadeedii hore ama dowladnimadeedii hore ayaanu la soo noqonay. Runtii maanta muddo 22 sanadooda ayay dowlad yihiin. Waxaa markii hore dee golayaasha qaranka ama dastuurka qaranka, golayaasha ay sharci dejintu ay fuliyeen ama ay qoreen ku taalay inaan Soomaaliya lala hadal ilaa inta dowlad wanaagsan oo lugaha isku taagaysa ay dhalanayso. Runtii dowladdii Sheekh Shariif ayaa bilowday hadalka, madaxweynaha Siilaanyo ayaa ku dhiiraday. Somaliland madaxdeedii hore waxay odhan jireen marnaba anagu la hadli mayno Soomaaliya ilaa ay dowlad noqoto. Madaxweyne Siilaanyo ayuu ahaa ninkii ku dhiiraday ee yidhi, golayaasha qarankana u soo bandhigay, asxaabta kala tashaday, ku dhiiraday in Soomaaliya lala hadlo. Golayaashuna way ansixiyeen qodobka isaga ah. Runtii marka siyaasadda la eego Somaliland, anigu waxay ila tahay aragtidayda in la furfuray siyaasaddii, oo maadaama oo haddaad dee meel iska fadhido oo tidhaaho hebel baa caynkaas igu sameeyey oo aanad laakiinse aad cidlo ka dudo, aanad u sheegin qofkii, dee qofkii wixii dee kaaba jaahil saari karo.
Cidla ka dudo. Waa run.
Laakiin marka aad cid is haysaan, waa inaad mar walba ciddii aad wax ka tabanaysay aad la kulantaa, la fadhiisataa. Anigu markaa waxaan u arkaa guul weyn baan u arkaa wadahadallada Soomaaliya lala galay. Waxay way midho dhali doonaan. Runtii Somaliland waxaan u arkay inay container ku xidhan, laakiin containerkii laga jebiyey maanta. Markaad eegto dowladda Turkiga waxaa ka babanayey markii la wada hadlayay calankii Somaliland. Iminka waynu ognahay madaxweynuhu Faransiis buu joogay, calankii Somaliland baa Faransiis ka banayey. Waxaad arkaysaa in caalamku iminka ina arkay, markii hore aan layna arkayn, laakiinse caalamku ina arkay. Anigu waxaan u arkaa Somaliland maanta la ictiraafay siday aniga ila tahay, waayo maadaama calankeeni halkaa la sudhayba, dee ictiraaf waxa weeye waa dal inuu dal gaaranahay baa laynoo qiray. Marka runtii guulna waan ka rajaynaya. Soomaalidana waxaan sideedaba kula talina anigu Somaliland iyo Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Kiilka wuxuba waa dadkaygii, way ii siman yihiin. Waxaan kula talin lahaa Soomaalida, Jabuuti waa dowlad gooniya, Soomaaliya hadday dowlad gooni noqoto, Somalilandna dowlad gooniya noqoto, Kiilka Shanaad isagu waa kaasoo ismaamulaa, waa dowladdaasba.
Waa garab walaalkaayo ku ag degan.
Ismaamulka waa garab walaalkaya. Halkan NFD waxaan leeyahay anigu Soomaalidu war aynu noqda dowlado jaara oo walaalaa oo isu heliya oo wax istara oo ciidamo isu soo diro cod leh ayaan anigu leeyahay.
Ciidamo isu soo dira.
Waana ka baxa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Axmed, intaasaan kaga gudbaynaa. Inkastoo hadduu doono uu Sidiiq abwaankuna uu aragti gooniya qabo.
Waa sidaa, waa sidaa.
Abwaan, sidaad u aragta adiguna adoo soo koobaya inagoo waktiga yaa maxeerinayna?
Waa saxabtii, aad baad umahadsan tahay. Kolley xagga siyaasadda iyo kolley waxaan filayaa abwaanku weli dheeri waa sidaad sheegtay, laakiin kolley haddana way jirtaa geedi socodka siyaasadda Soomaaliya iyo Somaliland wadahadaladooda. Kolley waxaan u malaynayaa inay siduu dee abwaankuba sheegay Axmed, maaha in la kala aamuso. Kolley wadahadallada u bilaabmay, in Allahu calaa kulli shayin qadiir, wax waliba Ilaahay qadarkiisa ayay ku socdaan.
Waa caynka.
Soomaaliya waynu ogeeno 60kii way midowday, Soomaali bay ahayd. Haddana waxa weeyaan wixii soo dhexgalay waynu ogeen, dhibaatooyin fara badan baa la kala tabanaya. Haddana waxa weeyaan dawadu waxay ku jirtaa waa samirka. Ilaahay siduu ka dhigana way noqonaysaa.
Way noqonaysaa. Waa taasaan meel laga dhaafi karaaba jir.
Wax walba siduu Ilaahay ka dhigay noqonayaan. Waxana waa qadar, laakiin bini aadamkunba waxay leeyihiin kollow qofba meel buu jeclaysanaya.
Laakiin ina Allahu calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay wuxuu qoray ee qadaran ayuunbay wax waliba ku salaysayn oo ku sal go'ayaan.
Okay, waa caynkaas. Taas haddii laysu wada sheegi lahaa cidnina cid kama cabateen.
Cidina cid kama cabatay.
Wax waliba qadarka Ilaahay buu ku socdaa.
Markaa Somaliland iyo Soomaaliya wadahadaladooda waxaanu ka filaynaa kolley sida khayrku ku jiro inuu Ilaahay waafajiyo.
Inuu Ilaahay ka dhigo.
Labada shacabna oo laba shacab walaalaa. Shanta Soomaaliyeedna waxa weeyaan dee walba waxa la doonayay in shantii Soomaaliyeed la isu keeno. Waynu ogno shantii Soomaaliyeed midba meel bay maanta taagan tahay. Ilaahay halkeeda ha ku barakeeyo, khayrkana Allah ha waafajiyo leenahay. Soomaaliyana Ilaahay dowladda maanta dee u jirtay la ictiraafsan yahay caalamka laga ictiraafsan, dowlad khayr qabta Ilaahay uga dhigo.
Aada iyo aad.
Somaliland waxaan filayaa sida u socoto iyo dowladdan gacanta ku haysa ee Siinaayo Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo madaxda ka yahay, aad iyo aad wax fara badan bay qabatay, meelo fara badan bay ay gaadhsiisay. Waan malaynayaa codkii Somaliland. Haddana kolley hagaag iyo khilaaf iyo wax la tabanayaa way jiraan.
Bini aadan baa leeyahay.
Waxaan filayaa haddana laakiin in lagu xamdi noqo, la yidhaha alxamdulilah rabbil caalamiin.
Alxamdu lilah.
Nabad haddaad haysatiyo nasteexiyo naruuro iyo nimco, Ilaahay baa loogu mahadnaqaa.
Waa dhab, waa dhab.
Marka wax wanaagsan mar walba adduunyadana yar baynu noolnay, dee qof walba laba malag baa la raaciyey, talada Ilaahay in la saarto.
In talada Ilaahay la saarto.
Waxaan filayaa kolley sida khayrka ku jiro inuu Ilaahay waafajiyo.
Insha Allah,
Ayaan anigu aad iyo aad aan ugu ducaynayaan leeyahay kolley sidii khayr la Ilaahay ha uga dhigo biidnillaahi kariim.
insha Allah, bismillaahi kariim. Aada iyo aad baad abwaana u mahadsan tihiin. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland oo la filayay isaguna goor dhoweyd inuu soo gaadhay ayaan filayaa London, isagana halkaa hawl iyo maansooyin baa idinkaga soo foolle baan u malaynayaa. Waxaan ku noqonaynaa barnaamijkeenii baan ku noqonaynaa. Abwaan Sidiiq, heeso badan ayaad la xamaysay oo fanaaniin caan ah oo la yaqaano aada u dhiibtay. Fanaaniintii aada heesaha u dhiibto barhkood hadda joogaanba Africa. Markaad isla joogteen uun baad heesaha u laxameyn jirtay, mise iminkana way kula soo xidhiidhaan oo xidhiidh baad leedihiin oo laxamadii halkaasaad uga lalisaa?
Wallahi abti, fankiyo suugaantood mahadsan tahay Deeqa, aad baan kugu mahadnaqayaa, Ilaahay baa mahad iskale. Laakiin kolley fankiga iyo suugaanta in dhaweyto waan ka yara gaabiyo, xagga caqiidada iyo diinta iyo cibaadada ayaan aad iyo aad ugu xadfanaa, maasha Allah.
Maasha Allah.
Kolley laakiin odhah murtiyeedka iyo suugaanta oo wax Ilaahay bixiyo hibe ee bogsiya habeen layskama qaado, wax kugu abuurana kolley, laakiin waxay ku wanaagsan tahay sida tilmaanta aan ku bixiyo hore inaad u jahayso halka wanaagsan ee turxaan la'aanta ee adigana if iyo aakhiraba munaasibaadka iyo munaafacaad kuugu jiro.
Aada iyo aad. Waa caynka.
Marka kolley suugaan badan oo aan sidaan berigiiba halka kugu sheegay 100 iyo dhowr iyo sideed 85 heesood ayaan qoray, way yaalaan intii badnayd, in badan waan sii daayey. Haddaan u soo noqdo laxmadii iyo heesaha, maansooyin aan tiriyey way jiraan, gabayaa jira. Haddaan u soo noqdo maansadii, heestii iyo laxankeedii, waxay igu darnayd mar aan tegey 2006kii Ethiopia. Dabeedna qoladii fanaaniinta wariyaha fanaaniintii ka jooga warkaas la igu Khadiija Hiiraan, Khadiija Hiiraan oo ku jiri jirtay hoblada Waaberi, Khadiija Axmed Axmed waa sugee.
Waa suga Khadiija, maxaa waye Hiiraan? Haa, aada iyo aad.
Aad baan u salaamaya hadday maqlayso, aad iyo aad baan u salaamnaa, fanaanad Soomaaliyeed aad u wanaagsan, aad iyo aad.
Aad baan u salaameynaa, fanaanad Soomaaliyeed bay ahayd oo aada u cod wanaagsan.
Aad iyo aad, aad iyo aad salaam.
Weliba hoblada Waaberi oo kuwa ugu tuunka wanaagsan bay ahayd. Dabadeedna waxaan ugu tegey Durdur guri yaroo ay deganaayeen. Deedna gaari baan kaxaystay oon u tegey. Deedna markaan sidaasaan u soo hor fadhiistay, deedna markaa Khadiijo oo fanaanad aad iyo aad loo jecel yahayd iyo Afrikii halkay joogto.
Loo jecel yahay.
Deedna waxay ku soo dhacay midho: Hiiraan ayaan ahoo fanka waan u heen lahay, hiddaha iyo dhaqankuna haybadeyda weeyaane, fanaaniinta heestiya hal abuur abwaaneed giddi hobolladeenii hambalyaan u dirayaa, waxaan haybinayaa kuwan hiilka sugaya iska kay hilmaamiyo hobolladeydii waa beri.
Oh.
Dabadeedna waan kacay, musqushaan galay. Markaa jiinku wuxuu ka qayb qaataa laxamada. Markaa berigaan baqay bay ahayd, aan idhi Ilaahow tooba, Ilaahow dembi dhaaf. Waxaan soo noqday anigoo qalin soo haystay warqadoo: Hiiraan ayaano mafankan waan u heenlo, hiddaha iyo dhaqankuna haybadeyda weeyaan, fanaaniinta heestiyo hal abuur abwaaneed giddi hoboladeeni hambalyaanu dirayaa, hambalyaanu dirayaa, waxaan haybinayaa kuwaan hilka sugaye iska kay hilmaamiyo hoboladaydii waa beri. Oohin baaba ku dhufatay.
Hoboladaydii waa beri.
Hoboladaydii waa beri, way oydeyba muraar dilaaca.
Wallah, Khadiija hadda weliba waxay joogtaa Itoobiya joogtaa.
Khadiij Itoobiya ugu dambeysay, Denmark ba laga celiyay beri dhowe,
Hoboladii waa beri waxaan u malaynayaa maanta inay in badan oo Khadiija Hiiraan garanaysaa ay xasuusan doonto kana jawaabi doonto qiirada iyo laxanka iyo heesta uu Sidiiq oo wax yar la fadhiyey uu ka tiriyey.
insha Allah biidnillahi kariim.
Aad iyo aad mucjiso noqotay.
Sideenaba dadkeenna ama hoobal ha ahaadaan ama yaanay ahaanine, way is ilaawaan markay kala dheeraadaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaana wanaagsan qofka aad walaal Ilaahay la ahayd inaan la hilmaamin.
Aad baad abtu mahadsan, aad baad abtu mahadsanta. Beejka labaad haddaan raaciyo, ayay uga yaabto intay oyda bay ugu tiri, xaggaad ka keentay heestan? Markaasaan ku ihi, Khadiijay, hadday igu dhalato laxankuna dee musqushaan galooda xumay jin baa soo dhiibay, waaban baqaybe. Dabadeedna beejka labaad bay markaan waxaan ku ihi wax musician ma joogaano, nin la yidhaa Cabdillahi Nuur Xaydar ayaa u yeedhay, dadna waan tunay, dadna waan qaybsiiyey. Dadna beejka labaad bay ugu tiri sidaan u geliyaa: adduunyadu hargeed iyo hoosiis wareegiyo hayaan socod inay tahay horta waa ogsoontiin. Adduunyadu hargeed iyo hoosiis wareegiya, hoosiis wareegiya hayaan socod inay tahay horta waa ogsoontiin. Kuwan hayb wadaagna heestan wada dhegeysto, hadafkiiyo ujeedada hooriska ka helaysaan. Waxaan haybinayaa kuwan hiilka sugaye iska ka hilmaamiyo hobladayda waa beri. Marka aad iyo aad bay u qiirootay hees, aad u qiiro badan ay noqotay.
Aada iyo aad bay hees u qiiro badan ahayd, aada iyo aad.
Marka waxaan jeclahay sidaad sheegtay hoblada waa beri hadday maqlayaan kolley Khadiije inay ku xusaan oo ay Khadiijo xasuustaan oo ay caawiyaan ayaan kolley aad iyo aad ugu gubaabinayaa.
Inay ku xusaan halkeeda.
Kolley fankiyo suugaantu, laakiin anigu hore sidaan u sheegay abti, waxaan jeclaan lahaa isagoo bilaa muusiga, waayo muusiga dembigiisiiba batay
Inaad samaysid. Somali Channel waxaad ugu biirtayba waa bilaa musigaasaan u malaynaya.
bilaa muusiga.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aad waxaan u salaameynaa Khadiija Hiiraan oo joogtay wadanka Etoobiya markii Sidiiq ugu dambeysay.
Aad iyo aad baan u salaam.
Waxaan kaloon ka codsanaynaa Waa Beri iyo asxaabteedii kaleba inay ka warhayaan oo heestaas ay aada u dhuuxaan abwaanku uu ka sameeyey. Bal laynka telefoonadan dadka wax ka siinaynaa inagoo waktigeenoo yar usoo noqon doono, maansooyinkeenii googoosan doonaa.
Waa sidaa. Aad iyo aad, aad iyo
Laynka u horeeya, halow, salaamu calaykum. Laynka xiga, halow, halow, salaamu calaykum.
Alo. Alo.
Haa, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlaysid?
Magacaygu waa Cali Maxamuud Ismaaciil.
Maxaad barnaamijka kaga qayb galaysaa? Wuu ka gooyay ayaan filayaa. Laynka xiga, halow, salaamu calaykum. Halow,
Alo.
halow, salaamu calaykum.
Alo.
Barnaamijkan kugu soo dhaweynaya, maxaad ka haa, may maqashaa?
Alo.
Waan ku maqlayaa.
Haa walaale.
Magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlaysid?
Magacaygu waa Cali Maxamuud Ismaaciil.
Hay Cali, xaggaad joogtaa?
Magaalada Buurland jooga, xarunta gobolka Cayn.
Cayn baad joogtaa, Boorame. Si fiican inaanaan isu maqlayn baa laga yaabaa khadadkaas oo aada u fog fog. Halow, salaamu calaykum. Laynka xiga,
Calaykum asalaam.
magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlaysid?
Calaykum asalaam.
Calaykum asalaam. Si toos ayaad laynka ugu jirtaa. Magacaaga iyo meesha aad naga soo wacaysid, barnaamijkana hore u gal si aan waqtiga uga faa'iidaysano.
Walaal magac
Ha is dhegaysan, TV-ga iska gaabi, laynka telefoonkaad ku jirtaa. Soo dhawow baan ku leeyahay.
walaal magacayga waxaa la yidhahaa Fatxiyo Maydhaaf.
Fadxiyo, aada iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa, aad baan ugu faraxsanahay inaan codkaaga maqlo.
Aad baan saddexdiinaba idiin salaamayaa, Sidiiq iyo Cabdi, dhammaantiinba waan idin salaamayaa.
Aad baan kuu salaamana Fatxiya Cabdi Maydhaaf.
Annagana sidoo kale.
Waxaan labadan abwaan waa laba abwaan oo aad iyo aad u wanaagsan.
Aada iyo aad.
Waa laba abwaan oo aad iyo u daawano ama aan u dhegaysano heesahooda ama murtidooda.
Waa sidaa.
Sidiiq aad baan isagana u salaamayaa. Aniga qudhayda hees buu beri ii sameeyey.
Aad iyo aad baan
Barnaamij hore oo aan sii daayay ayaan heestaas ku sii daynay oo ay ku jirtay. Waan la socdaa Fadxiya.
Marka aad baan Sidiiq iyo usoo dhaweynayaa iyo Cabdiba.
Axmed
Axmed Cabdilaahi.
Haa, aad baan u salaamayaa labadoodaba.
aad baan kuu salaamay
Barnaamijkana anagoo badan baan iminka halka ku daawanaynaa. Labaduba waa laba fanaan oo weliba aanu aadna heesahooda iminka loo xiiseeyo lana daawado.
Aada iyo aad ayaan Fadxiya annaguna kuu salaamaynaa, adiga iyo xaajigaaga iyo caruurtaada iyo dhammaan ilmo Midhaaf. Abwaanaduna way kuu salaan
Aad baan kuu salaamana
Aad iyo
celin doonaan.
aad iyo aad Fatxiya Cabdi Maxamed, aad baan kuu salaamana walaal, xayaaka Allah walaal.
aad baan u salaamayna Farxiya Cabdimiraaf.
Aad baad u mahadsan tahay sida quruxda badan ee Fadxiya ayaad noogala soo qayb qaadatay barnaamijka. Laynka xiga, halow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaa barnaamijkan waxaa laga hadlayaa heshiiskii mase waxaa laga hadlayaa fanaaniinta?
Walaala, barnaamijku waxa soo galay uun wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland, murti iyo maansooyin ay abwaanadu ka tiriyeen, laakiin waa suugaan. Maxaad jecesha adigu inaad kaga qayb qaadato?
Haa, maya, waxaan jeclaan lahaa in ay nimanka walaalaheena ay midnimada Soomaaliya ka sheekeeyaan oo dhinaca lagu badiyo oo dadka muxuu ahaa qabyaaladda iyo dhibaatada ay Soomaaliya geysay taas inay xoogaa dadka ku booriyaan. Tan kale, arrintan Somaliland iyo koonfurna, Somaliland shalay iyadoo calan leh bay yacni qalbi wanaagsan ugu timi koonfur.
Waa sida.
Sidii ay muxuu ahaa la rabay way noqon weyday, dhib baa dhacday, dhinacay rabta ha ka dhacdo. Marka haddii ay maanta jeclaysteen de inay gooni noqdaan, wallahi waan ku saboorgaraynaynaa, sababtay tahay labada walaalo hadday isfahmi waayaan in ayagoo isjecel ay kala tagaan baa fiican. Koonfurna waxay noqotay dee prime minister iyo madaxweyne laba reer oo sidii Tom and Jerry isdaba ordaya unbaa raba oo ummadihii kalena fadhiga u diiday. Marka haddii ay Somaliland ay noqoto midnimo ay iyadu ay samaysanayso dadka dhexdeeda ay cadaalad isu dhexfalayaan, waxaan dhihi lahaa go ahead. Marka waxa weye qofka walaalkaana mar kastaba yani laguma ambasgareeyo adiga ra'yigaaga, maadaama ay saas jeclaystay dadka reer waqooyiga, waxaan dhihi lahayn good luck.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay walaalo, sida quruxda badan ee aada u dhiibatay fikirkaaga. Labada dhanba barwaaqo iyo baraare ayaan u rajayneynaa. Waa laba dal oo walaalo ah, sidii Alla ka dhigaanay noqonaysaa siday abwaanaduba u sheegeen. Adiguna aad baad u mahadsan tahay. Laynka xiga, halo, salaamu calaykum. Halo, TV-ga iska gaabi, telefoonka igala soco. Laynka xiga, halo, salaamu calaykum. Halo, halo. Telefoonada waxaad moodaa inay isku bateen oo ay isriixriixayaan. Bal hal jaanis. Halo, salaamu calaykum. Si fiican baan kuu maqlaa, TV-ga iska gaabi. Waan usoo noqon doonaa injineerka, waxaan ka codsanayaa inuu halkaa noogu yarahayo telefoonada. Waktiga oo nagu yar ayaan heesaheenii iyo maansooyinkeenii baan googoosanaynaa.
Haye.
Abwaan Axmed Cabdilaahi Axda, waxa aad haddeer sheegtay inaad heeso daawo saaran iyo kuwo dabka saaran baad soo wado.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Heesaha aad soo waday maxaa ka mid ahaa? Horta Wadada Ceeri Gaabo, heestii aad u samaysay, hees aada iyo aada u qiimo badan bay ahayd.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Heestaasoo dadweynuhu aada u wada dhowrayaan.
Aad iyo aad.
Bal wax nooga sheeg horta iyada.
Heestii aan Wadada Ceerigaabo u sameeyey, runtii hees dee siday dadweynuhu kasoo falceliyay ay sheegayeen, waxay hees runtii waqtigeedii iyo xilligeedii timi. Waxay hees xoojinaysaa ama ka sheekeynaysaa siday wadadaasu iyo dalku siduu kala ahaa. Heestaas way soo baxday iyadoo audio, iyadoo videoba. Runtii waxaa qaaday fanaaniinta, fanaanka weyne Cabdiqaboojiye, fanaanka kale Ciid Jaac Batalo, isna fanaan weynaa, Sahre Mooge, fanaanad la yidhaha Ilwaad England. Heestaas waxay ka hadlaysaa waddanku siduu dee dhibaatada ka jirtay mudduu dalku kala xidhnaa, maydh iyo xiis iyo sanaag runtii laga maagayoy, oo de waddadaa haddii la islaaho baxaba dadku waddadii iyo saraar bankaa saraar iyo kirkidhaas iyo waxaas u baxsan jireen.
Waa dhab.
Runtii laga maagayo dadkuba uu tacmutee, haddii mowlaha Ilaah maantaba arrinkii furfuray, moodkiiyo noolka u huro, maalkiiyo xoolaha ugu deeq ya. Waddadu waa muraayadii, muftaaxii horumarkee macnaha dowladnimo sidii.
Maalkii xoolaha.
Waddan walba imika markaad timaado airportkiisa, markaad saa uga soo degto, waxaad ka dee aad ka shidaal qaadanaysaa un laamigiisa siduu yahay. Haddii waddankaasu laamiyo wacan oo qurux badan oo classiga leeyahay, dee waxaad soconaysaa war waddankan waa waddan.
Dee haddii kale waad ka cararaysaa.
Dee haa, haddii kalena oo dee ay mari kugu soo dhacdo haadaamay waxaas ila waad ka cararaysaa.
Aada iyo aad.
Marka runtii waddadu waa muraayadii, taas waa mid.
Taasi waa
Mudduu dalku kala xidhnaa, milicsiyo daawasho iyo dalxiiska halka u macaan, daaliya meeshii qurxoon, martidoo ku dabaal degtiyo, maqaam sare aan rabnee, maqaam sare aan rabnee walba, martidoo ku dabaal degtiyo maqaan sare aan rabnee, haddii mawlaha ilaa maanta baana kii furfuray, moodkiiyo noolka huro, maalkiiyo xoolaha ugu deeq. Adigu runtii heestu hees dadku ay ka heleen bay ahayd.
Afar beyd bay ahayd runtii.
Afar beyd bay ahayd.
YouTube-kan ka daawada.
Haa, TV-gaad ka daawatay. Dee marmarka qaarkood bay kaa lumaysaaba oo aan wixii baan ugu batayoo dabeetana way ku jaraysaaba meelo badan bay laakiin noogu jirtaa.
Maya, meelo idinku jiraan, meelo idinku jiraan ma lumayso.
Laakiin
Abwaan Sidiiq baan usoo noqonaya. Abwaan Sidiiq, maadaama aad adigu ku dhawaaqday inaad xaggii laxankii iyo shadaadiintii iyo aad ka leexatay oo xaggii caqiidada usoo leexatay, abwaanna aad tahay, runtii gabayaaga iyo heesaaga Iyo hal abuurka mid waliba karaamo gooni uu leeyahay. Beryahan dambena waxaad moodaa odayaashii hore karaamay lahaan jireen oo lagu ciseeyay iyagoo dhintay iyo iyagoo noolba. Iminka abwaanadii intay iska bateen inay soo baxeen qolyo wax ataagaya.
Aada iyo aad.
Qolo maxaan ku idhahdaa baa lagu ataagayaa, xukuumad dowlad baa lagu ataagayaa, maxaan gabadh baa la ataagaya haddii la doono.
Aad iyo aad.
Sidaad u aragtaa gabayga sharaftiisa iyo qiimihiisa marka wax lagu ataago iyo marka wax lagu heshiisiiyo ee xag Ilaahay loo adeegsado, sidaad u aragtaa inuu u kala qiimo badan yahay?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, waa su-aal aada u wanaagsan. Kolley waxaan jeclahay adduunyada horta too short, mi yar baynu nool nahay.
Aada iyo aad.
Dadka maanta waxaad moodaa dadkii qaar adduun beeryanayaan, qaar siyaasad beeryanayaan, qaarna iyagaa bay siryanayaan. Marka waxaa wanaagsan horta qofka bini-aadamka markiisa ugu horeysa maxaad u nooshay inuu isweydiiyo. Horta dad muslimno laa ilaaha ila allahu Maxamed rasuulullah baynu nool nahay, aynu noolaana. Waxa wanaagsan qofku inuu isxisaabiyo. Raggu midda kale waa mas-uul adduunyada Ilahay iyagu ku aaminay.
Aada iyo aad.
Waxaan filayaa dadka bulshooyinta Soomaaliyeed meel kasta iga dhegeysanaysa, iga maqlayso, waa dad walaalaa oo wada qaraabiya hilbiyaha buradaag, waa dad is ah, waa dad wada dhashay. Haddana kolley sida inantii ay ka dhawaajisay hadeer nala hadlaysa, waxay tiri war haddii aan wadahadalka lagu heshiinin laba dowladoodoo walaalaahoo Iswaxistara hala noqdo.
walaalo isdara.
Aad iyo aad.
Waa kelmad aad u weyn, in Allahu calaa kulli shayin qadir. Tii aan soo idhi ayay horta ku salaysantao Ilaahay siduu ka dhigo ayay noqonaysaa. Waxaana jeclahay Ilaahay dadka qalbigooda inuu kolley xaqa garansiiyo. Kolley odhamurtigeedka suugaanta abwaanka waxa laga doonayaa, abwaanku dulmanaha iyo dadka Jilicsan ayuu u yahay qareen u dooda.
inuu u hiiliyo.
Laakiin maanta waxaad moodaa beri dhaweed baa waxaan soo qoray maqaal, waan soo dhigay saxaafadood, waaniga nimanka tafatiraha waxsasheeg newsa. Marka waxaan had iyo goor aan jeclahay, aan jeclaystaa dadka wax qoraya ama kuwa suugaanta ku dhex jira, abwaanada sheeganaya, abwaanku waa inuu odhaa murtigeedka iyo suugaanta salkeeda gooyaa oo gabayga iyo geeraarka iyo maansada dee bahdeed iyo baddeeda waa inuu abtiriyaa oo ay meel ku aroortaa. Deedna waxaan soo qaatay kelmad baan sameeyey la yidhaha "Orgi baa waxar dhalay."
Orgigii baa waxar dhalay.
Orgi ayaa waxar dhalay.
Haye.
Waxaan uga socdaa, waxaad arkaysaa nin weyn oo karaamo leh oo dhan murtigeedkiisa iyo sugaantiisa ku koobaya inuu qof ku duro. Maansooyin baa imanka jiray fara badan oo wixii beriga hore deenleydi iyo siileydi da ujeediyo meel ay ku arooraan Ayay lahayd, laakiin imanka kuwan la tirinayo waxaad moodaa in reer qabyaaladda bahasha la yidhaahdo suugaantu waxa waa ka mamnuuc.
ayay lahaayeen. Aada iyo aad.
Oo bahasha inaad qabiil ugu duusho iyo inaad ugu duusho, haddaad ugu duulayso xitaa si fiican u kaftan, laakiin turxaanteeda iyo waxyeeladeeda iyo gafkeeda ma fiicna.
Ama inaad dad ku kiciso.
Marka waxaad arkaysaa madaxda qaranka imanka qaar duraya. Isla maanta maanse yaroo gola kafuula ayaan tiriyey, waxaan filaya inaynu usoo noqon doono maansada. Waxaan had iyo goor waxaan jeclahay ninka abwaanka la yidhahdaa, maadaama uu dulmanaha iyo dadka jilicsan u doodo, hadalkiisu dow uu noqdo waa muraayad dadku iska arko oo iska daawado. Waxaa wanaagsan madaxda, Ilaahay baa Qur-aankiisa noogu sheegay, qofka madaxda lama maago, lamana caayo. Hadduu qalday qaladkiisa waad sheegi kartaa. Kuwan aynu la joogna wadamada reer galbeedku golayaal bay leeyihiin.
Ay isugu tiriyaan.
Of course way isugu tiriyaan, laakiin xaqiiqada waxay isu sheegeen runta, laakiin isma caayaan.
Bulshana ma kiciyaan.
Laakiin dalkeena waxaad moodaa imanka anigu kolley sidaan ogahay Somaliland imanka dowladdan gacanta ku haysa Axmed Maxamed Maxamuud Siinaay oo madaxweynaha ka yahay, wax fara badan bay qabatay, wax fara badan bay muujisay. Waxaad arkaysaa kolley attack fara badan oo ku socda iyo cabasho badan, inkastoo marka xaqiiqada aad eegto dadka haddana aad hoos suuraysto kuna wallahi niyo wax fara badan bay qabato, maasha Allah, alxamdulilah rabbil caalamiin. Haddaba dadkii maxaa laga Wixii dhaliila, wixii
Wixii dhaliilana waa loo sheegaya.
Aad iyo aad,
Laakiin wixii dadka kicinaya iyo kelmadaha xunxun ee la isku diraya suugaanta loo adeegsanayo Waa khalad.
dhaliila, qaladkooda. waa qalad. Madaxweynaha iyo madaxda lagu maagayo ma fiicna. Marka kolley maansadana kolley waynu usoo noqon doonaa.
Maya.
Laakiin waxaan ka codsanayaa Waaye, waxaan jeclahay
Israacso. Waxaan rabaa inaad israacsato. maadaama aan ku weydiiyey oo aan rabo dadkana inaan xasuusiyo xaggii Rabbi.
Kolley anigu Soomaali, Somaliland iyo Soomaaliya iyo Jabuuti, shanta Soomaaliyeed waxaan leeyahay wadajirkiiyo wanaagga horta ogaada.
Aad iyo aad.
Haddii wadahadallada aa ku heshiisaan inaa israacdaanna Ilaahay baa qoray, haddii aad laba dal noqotaanna Ilaahay baa qoray. Mar walba laakiin waxaad ogaadaan in aad tihiin dad walaalo aan kala tegeyn. Waxaa jirtay maanse yaroo aan tiriyo, waan u tiriyey Soomaaliya meydadkii iyo dhibaatooyinkii aan arkay berigii. Soomaaliya sidan sax miyaad u aragtaan mise waa siloontihiin oo waa sirgacantihiin?
Dadkan lagu safaadiyo, dalkan cadowgu sahansaday, madaafiic sanqarhsi iyo suug iyo rasaasta iyo sunta lagu afuufay, sabig iyo dhallaanka iyo maatada sarseerto meydkooda suuqiyo surimada uu yaalla qaybna silcaysa, surmi iyo harad iyo gaajo ay ku sugantay. Saatira Allahayow suuskiyo colaadaha naga wada sifeeyo, dalka nabad ku soo celi. Waxaan jeclahay dadweynaha Soomaaliyeed, dowladdan Xasan Sheekh ee meesha ka dhalatay ee la ictiraafsan yahay, in ay la shaqeeyaan madaxweynaha iyo dowladdiisana. Waxaan leeyahay ummadda ka samaysta ya wanaagga, wanaag baan la rabaa.
Dabcan walaag baad la rabtaa, waa walaalka garabkaaga
Aad iyo aad, aad iyo aad,
Haa, waa
midig weeye,
aad iyo aad,
garabkayga.
wanaag baynu la wada jecel lahay. Bal maansadan kale ee maanta goloka fuulka ah.
Marka tan maanta golka fuul baa ahaydoo Abwaan Axmed Cabdilaahi Maxamuud Axda ayaan ku soo yaro halqabsoo, dabeedna way cusub tahay.
Haye,
Marka kolley Axmed mid, Axmedoo mid baan idhi, mar labaad waxaan idhi in dhoweydba maansiyo suugaanta mowlka ah waan ka yara mashquuloo maqsin baan ku sii xidhay, business baan melmelaya, maantaan furfurayaa. Murtidayda magaciyo miisaanka weyneyd mawla iigu deeqee, midigtaan ku haystaa mahad eebbe weeye, miisaan aada u culus iyo xigmaday xigmad lagu masaalo aan miiska saare ila dhuuxa maansadan. Suugaanta madaxa leh suugaanta madaxa leh maagmaaga badanee lagu mudayo madaxdiyo ya ruuxii mas'uulaba ma ogoli anigu war. Marka waa maanso cusub oo aan sii soconaya baan wadaa.
waad sii soconaysaa insha Allah bidmillaahi kariim.
Marka taasaan waday.
Kolley fadhiyo dambe ayaynu yeelan doonaa oo barnaamijyadeenu way sii socon doonaan.
aad iyo aad.
Abwaan Axmed Cabdilaahina waxaan rabaa isagana inaan ku gunaanado maansadii cusbayd ee isaguna uu hayay. Bal ha yeeshee telefoonadii baa isku yara buuxo oo waxaan doonayaa inaan laba iyo hal ka qabto. Halow, salaamu calaykum.
Ka qabo.
Halow,
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Maxamuud Cabdi Maxamed oo ka soo hadlaya
Xaggeed ka soo hadlaysaa?
arrinta gobolka Hawd ee Beledweyne.
Hawd Balligubadlaad ka soo hadlaysaa. Walaal, magacaagana aad baan kuu soo dhaweynayaa. Sidee lagu yahay Balligubadle?
Ka gooya.
Wuu ka go'ay inankaas Balligubadlu ka soo hadlayay. Waa qofkii ugu horreeyey ee igala soo hadla gobolkaas Hawd ee Balligubadle. Aad baan u salaamayaa dadka reer Balligubadle oo dhan. Laynka xiga. Halo, salaamu calaykum.
Halo, calaykum asalaam.
Barnaamijka waad ku jirtaa, maxaad kaga qayb galaysaa? Magacaagana noo soo horreysay iyo halkaad ka soo hadlaysid.
Haa walaal, waxaan ka hadlayaa London, waxaa la yidhaahdaa Khadra Axmed.
Khadra Axmed, aad baan kuu soo dhaweynayaa walaalo.
Waan ku salaamayaa walaal Deeqa, adiga iyo labada fanaane kula fadhiyaba.
Aad baan kuu Thank you walaal, waan ku maqlayaan iyaguna.
Waad mahadsantay walaal, aad baan kuu salaamnaa walaal.
Aad
Barnaamijkaagana had iyo goor waan daawadaa, aad iyo aad buuna u qiimo badan yahay, waanaad mahadsantahay, halkaa ka sii wada insha Allah.
Aad baad u mahadsantahay Khadra walaal. Aad iyo aad baan Khadra aniguna kuu salaamaya walaalo. Barnaamijka waad la socotaan filaya, maxaad kaga qayb galaysaa maanta?
Waan la socday, galab walbana waan daawadaa markuu soo gelayo, maalintuu idhaafana sida runta ah waan qoomeeyaa, laakiin waan idin wada salaamayaa, hambalyaan
Allah
Aad baad u
ku leeyahay.
yasalamak,
Aad baad u
mahadsantahay walaal macaaney,
Waa
mahadsantahay, waan ku salaamay,
aad baad u mahadsantay.
barnaamij aada u qiimo badan, halkaa ka wad.
aad baan kuu salaamay.
Mahadsanid walaal macaaney.
Allah yasalamak.
Insha Allah aragti iska horimaatinaynu yeelan doonaa.
Walaal.
Sidaad ii jeceshaan anna kuu jecelahay. Aad baan kaagaga mahad celinayaa. Laynka xiga. Halow, salaamu calaykum. Halow, waa tahay laynkaa waan u soo noqon doonaa.
Waa sidaa.
Waktigaynu la tartamaynaa.
Kay aad iyo aad.
Abwaan Axmed Cabdilaahi, inagoo aan daqiiqado iyo laba toono saacadood toona ku soo koobi karin, ha yeeshee maalintaynu jaanisa laba waynu ku kicinaynaa.
Waa kaa. Aad iyo aad aan ku kicinaynaa.
Abwaano laga maarmo ma tihidin.
Aad absolutely.
Maanse cusub ayaad ii sheegtay inaad hayso, maxay ka hadlaysaa maansadaas?
Aad iyo aad iyo aad. Maansada runtii horta waxaa la yidhahaa higaad baa la yidhaahaa. Maansadana waxay ka hadlaysaa halabuurka. Waxa weeye horta waxaad moodaa halabuurku inuu soo fara badanayo. Runtii aad buu soo fara badanaya, way wacan tahay halabuurku inay soo fara bataan, in dadka wax u sheegaan way wacan tahay, waayo suugaantu waa murti dareen keeno oo markaa wax sheegaysa, wax ka hadlaysa.
Aad iyo aad.
Marka waxaa runtii waxyaabo badan oo la munaafacadsadaa suugaanta ku jira, maahmaaha ka hadha, almuceedyada ka hadha, waxyaabo badan baa ka hadha. Waxay ku fiican tahay in meeqaamkeeda iyo sharafteeda la ilaaliyo. Runtii waxaad moodaa inay dad badan iminka ku soo biirayaan oo runtii qof ku duraya ama cid ku ataagaya ama runtii meel nabadi ka jirtay colaad ka kicinaya ama waxyaabo noocaas oo adeegsanaya.
Ma fiicna.
Iminka Somaliland oo kale markaad xitaa eegto, aad aragto, waxaad arkaysaa Somaliland waa waddan aad u nabada runtii. Adduun weynuhuna waaba majeertaayo, wuxuu dhahaa nabadda Somaliland Soomaalida kale markuu la hadlayo. Runtii waa nimco Ilaahay bixiyo, maaha nabaddu wax yaalayaal ku timi oo wax dhiigdad ku timi, waana nimco Ilaahay siiyey, galladu Ilaahay ku manaystay. Marka waxa wacan in la ilaashado.
Alxamdulilah ilaah
Dowladda iyo wixii jiray systemka markaa jira ha la dhaliilo, laakiinse waxaan leenahay war wixii jirana sheega, wax aan jirinna qaar baa koodhay waddanka dowladnimo ma jirtaba kowdhe oo yaa wado oo hataa wado oo waa tan soconaysa, meel walba maraysa, tacliintii bilaashka inooga dhigtay, waxaan kugu yidhi airportadii inoo dhisaysay, meel walba inoo marinaysa.
ha sheegi.
War dowladdan wixii ay dhali leedahayna sheega, dee waxba ma jiraan, inaga daaya, dadka kalaaba inagu qabsanaye. Marka waxaad arkaysaa hal abuurnimadii xitaa qofku markuu hal abuur yahay waxa fiican in uu murtidiisa ilaashado, waayo abwaanka waxaan kula talinayaa haddii uu cid duro ama uu cid ku hataago, taariikhaha abwaanadii Soomaalida galay ragga iminka ugu cadcadi waxay ahaayeen raggii runtii aan meel sharaftu iyo karaamadu ku jirto uun ka gebi jiray ee aan cid iyo qoftoona ku duri jirin maansada.
Kaa in lagu daydaa wanaagsan.
Marka maansada waxaan leeyahay, maansada waxa lagu hagaajiyo markay u baahato in wax lagu sheego ha loo sheego, laakiinse waxa lagu hagaajiyo marka ay dee la hagaajin kari waayo ay faraha ka baxdo, dee markaa sugayahanku wuu ku khasban yahay ama abwaanku wuu ku khasban yahay inuu ka hadlo, laakiin iyadoon belaba jirin belo weyn dee haynoo saadinina.
Belaha saadsan.
Marka anigu waxaan la hadlayaa hal abuurkaan la hadlayey, niman badan oo dee iyagu weliba abwaan odhanaya abwaan baan ahay, oo dee nin waliba qubnihiisa qoorta ugu jira. Markaa maansada higaad baa la yidhaha. Wuxuu yidhi hadduu gabay haybad iyo hanaan iyo sharaf lahaa, abwaano horaa yidhi oo halhaysiye ka reebayoo, higaada rag baa dhigoo haloosiga noo furo, hawraarta ku baanay oo halkeeda intay dhigeen ka sii hindiwaasay oo hidiyo dhaqankeenna wacan hareerta ka raacay oo dabeedna hanuuniyo hadhuubada noo culo haneedkana siiyeyoo intayna hagaajiyeen hadeer nagu soo simo dhammaan noo hagarbaxe. Waa raggii hore baashana soo gaadhsiiye annaga ee dee qiimaha lahaa ee halkii sugaantu Soomaalidu halka imika adduunka technology ku jiray sugaantu ugu jirtay, halkaan si ka qaadan lahayn ayaa lagu hoobtayoo daraan haabkeed bahayn ayaa u hamuumayo, nimaan soo hoyn karayn ayaa haamaha u cusho, dadkii ku halgaadayo dhulkii ku hujuumayo, habkiiyo maamuuskeediiyo intuu haybadeedii dilay weliba heensaynayo abwaan isu haysto oo dadkii ka hor joogo, hurow loo geli laayo Hurre walanwal baan markaa aan ku alqabsaday, hurow loo geli laayo haleelada maalayo hubaal isaga isboqree.
Qiimaha lahaa. Aad iyo aad. Hurow loo geli laayahay.
Waa nin waliba abwaan buu odhanaya waanahay, hubaal isaga isboqree, adaa hilinkeeda iyo halkay ku salaysan tahay heelooyin ku soo tabsho hawraarta ku caanahoo murtida holiyo tafe intaanay hagaasinee waraabuhu hawlo odhan intaad ku hagoogataan hambada maad isugu tagtaan hedeedu intaanay gelin. Waa murtidii maogti iyo sugaantii. Haddaad se ka aamustaan murtida ka hulaabataan, hadhowto wixii ka dhaca, wixii hantiyee burbura, wixii dhaqankeenna hela, wixii hiddaheenna dhiba, wixii guryaheenna hela, wixii ubadkeenna hoda, wixii hadalee gedmada, wixii hawraaree bargo'a, waxay haleeyaan bulshada halkee loo raacayaa? Afartaa halabuur murtida hoggii aan ka duulayay iyo humaag iyo qeexiddii. Haddaan se ka sii gudbo haddana qaadoo dhigo halabuurka u yeedho badan Hadraawiyo Meeyegeni, waa nimankii dee bahasha dee lafta jabiyey dhaabadda u dhigi jiray.
Dhaabadda u dhigi jir.
Hadraawiyo Meeyegeni halkuu Cabdiqays ka baxay, hohoy Cali Sugule mee, Huriya Dacarow ka kaca, halyeygii ina bidiyo aaway hormuudkii murtidu, halkee liqdayan tufayn? Maxaa hiddaheenna iyo hawraartiiyo dhaqankan lumay, hiddahan khaldamee la go'ay, habowgan dadkii ku dhacay, hawraartan lagu shiish bartee nin kastaa hidiye qorqoray, mid waliba dee wuu qoraya moogtahay, heesiyo gabayadan jajaban miyaydan horta la socon? Murtida maad u hiilisaan maxaad kaga hawlantihin?
Abwaanadii baad aad iyo aad ayaad u mahadsantahay Abwaan Cabdilaahi Axmed Cabdilaahi. Kolley adigaa garanaya dadkaa aad dhaliishay oo dee iyagaa isquuro garanaya abwaanadu.
Ha,
Wargi baa qarqarqara.
absolutely.
Anigu heesun baan hadda ka warrami lahaa.
Anigu maya cidba ha.
Runtiina waxa wanaagsanba waxyaabaha dadka lagu duraa dagaal iyo xumaan iyo qabyaaladunbay keenaan.
Absolute, absolute.
Waa sida, absolutely.
Mahmaa horaa jirtay oo xaggan reer bariga oo ahayd adoo nabad u balawaaja beloy kaalay boowe lama yidhaahdo.
Ha, bo lama yidhaaho. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka runtii Somaliland nabad ayay ku fadhidaa
Iyo caano.
Absolute.
iyo caano.
Barwaaqo bashbash.
Aad iyo aad.
Somaliland hadday tahay iyo Soomaaliya hadday tahay, Kililka Shanaad, Jabuuti, Nin waliba nimcaduu haysto in yarna ha ahaatee inuu ku xamdi naqaa wanaagsan.
Ha. Ku xamdi naqaa, absolutely.
Raggaad dhalishay say adigaa dhegta ugu sheegi doonaa.
Ha.
Aad iyo aad baan kaagaga mahad celinaya.
Anigu cid gaara bala bixi maayo, laakiin waxaan leeyahay niman badan oo halabuur oo dee hadday doonto ay ka bayri karto ayaan anigu doonaya inaan saxo.
Aad iyo aad horta Annaga dumarka iyagii baaba imika waxay yeesheen intaasoo hal abuur.
Aad iyo aad.
Hal abuur, aad iyo aad.
Iyagaaba idinka wanaagsan oo iyagoo cid duraya, iyagoo cid dagaalaya toona lama arko.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad baan ugu hambalyeynana.
Bal hal jaanis telefoonka. Halow, salaamu calaykum. Halow, kasii gudub injineere ka xiga. Halow, salaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Aad baan kuusoo dhaweynayaa, magacaagii meeshaad kasoo hadlaysid?
Anigoo soo noqday Hawde.
Hawd, inankii baa soo noqday Hawd. Aad baan kuusoo dhaweynaya walaal, magacaaga muxuu ahaa?
Aad iyo aad baan u daawaday telefishinka. Magacayguna waxa weeye Maxamuud. Aadna waan usoo dhaweyneynaa, aad iyo aadna waan ugu riiqay barnaamijyadiisa iyo siduu tegeysay abwaanada waan salaamaya, waxaana leeyahay dee waa xaruntii.
Aad baan ana ugu faraxsanahay inaad Hawd igala soo hadasho. Aad iyo aad nasiibkiisa wuu u geli laayahay inankaas.
Maxamuud mahadsan yahay. Aad buu mahadsan yahay.
Runtii wuxuu inagala soo hadlayay
Aad buu Aad buu mahadsan yahay.
Aad buu mahadsan
Gobolka Hawd nagala soo Taariikh uu leeyahay gobolkaas.
gobolka Hawd oo aan aada u jecelahay. Runtiina aan jecelahay gobolada cusub ee kamid ah Somaliland inaan mar uun soo arko.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa gobol taariikh leh.
Bal telefoonka ku xiga. Halo.
Halo. Halo, Barnaamijka waan ku jiraa.
Magacaaga iyo meesha? Haa, waad ku jirtaa.
Haa walaalo, magacayga waxaa la Puntland baa walaal kaaga soo xiriiraya.
Walaal macaanay, aad baan kuusoo dhaweynayaa, magacaaga?
Walaal, magacayga Amaal baa la yidhaahdaa. Horta barnaamijkan qiimaha badan aad baan usoo dhaweynayaa, laakiinse waxaan dhaliilayaa in barnaamijka siyaasad la soo geliyo. Abwaanadana waxaa taageeraya abwaanka dhinaca.
Aad iyo aad ayaad umahadsantahay Amaal. Wuu ka go-ay, waqtigina wuu inaga dhammaaday. Waxaad moodaa runtii marka laga yaro hadlo wax yar oo ku saabsan inay dadka xasaasiyadooduba ay kacdo.
Absolutely. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin waxaan u sheegayaa walaashay Amaal inaanu barnaamijkani siyaasad ahayn, suugaan uu ahaa. Suugaantana mar hadday abwaana joogaan, dee iyagaa abwaanadu il dheero meel walba iyagaa ka hadli kara. Hadday siyaasad tahay, abwaan iyo siyaasad lamaba kala waayo.
Aad iyo aad.
Waayo dadka ayuu wuxuu sheegayaa, dowlad buu wuxuu sheegayaa, cid kasta wuxuu sheegayaa. Abwaanayaal, aad iyo aad baan idinku mahad celinaya.
Aad baanu ku salaamayna.
Waan jeclaa inay la sii fadhidaan.
Deeqa Maxamuud Qoloobi.
Abti.
Kelmadihiinii u dambeeyey ayaan idin siinayaa.
Ha.
Okay.
Ma salaan baad diraysaan, ma ogeysiis baad dhiibaysaan?
Insha Allah.
Abwaan Axmed wuxuu lahaa hadeerto website cusub baan soo wadaa.
Ha.
Websitekaas iyo magaciisa iyo goortaad noo furi doonto isagana haddaad noo soo gaabisid.
Waa sax.
Waad mahadsantahay Deeqa. Runtii inagoo gabagabadii barnaamijka taagan, horta website-ka cusub waxaa la yidhaha Raasamaal News. Runtii saxaafadda Somaliland way u baahan tahay oo waayo waxaa dalka ka jira, waxa saxaafaddu waxay ka turjuntaa dalka iyo debadahana iyo caalamka meel kastana iyadaa gaadhsiisa fariinta ee waddanka gudihiisa. Runtii website la yidhaha Raasamaal News oo soo baxaya dhowaan oo runtii iminka aanu wadno gacanta ku hayno ayaan anigu bulshada kusoo dhaweynayaa. Wuxuu noqonayaa website dhexdhexaada oo daacada oo ka warrama dhaqanka iyo hiddaha iyo halka marba wax marayaan. Kaas waa websitekaas. Dhammaanba bulshooyinta Soomaaliyeed ee na daawanaysay inta afka Soomaaliga ku hadasha waxaan u dirayaa salaan ballaadhan. Waxaan leeyahay dee, hal abuurku waa qof bini aadan ah.
Waa sax.
Runtii anagu wixii aanu markaa aragtideeda un baanu ka hadlaynaa. Waxaanu leenahay runtii nabadda iyo barwaaqada iyo wanaagga ha laga shaqeeyo ayaanu leenahay. Waxaan salaamayaa faamiligeyga, waxaan salaamayaa xaaskayga, waxaan salaamayaa caruurtayda, waxaan salaamayaa intay garanayso o dhan. Adigoo Deeqa Maxamed Qolobiyana waan ku salaamayaa barnaamijka lagu soo dhaweeyey sida wacan iyo halka wacan ee aad ka haysana aad baan kugu bogaadinayaa.
Aad baan ku salaamayaa.
Waxaan jeclahay inaan kuu mahadnaqo adigoo suxufiyadii sanadka noqday oo runtii lagu siiyey bilad sharaf lagu guddoonsiiyey.
Aad baad umahadsan. Aad baad
Waxaan taana jeclahay inaan kuu mahadnaqo. Bahda Somali Channel waanu mahadnaqaynaa. Aad baan dawa ka baxay.
Abwaan Sidiiq.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay suxufiyadda qarniga Deeqa Maxamuud Qolombi, Deeqa Qaran.
Oo Faarax. Aad baad u mahadsantihiin, thank you.
Jaaisada lagu siiyana waan ku faraxsannahay.
Aad baad u mahadsan tahay.
Maasha Allah, qaar badan oo kalena waa kusoo socdaan.
Insha Allah.
Insha Allah bismillahi kariim.
Bismillahi kariim.
Anoo ka faaidaysanay waqtigayga, waxaan xusayaa marka ugu horeysa waxaa halkan nagala soo hadashay Fadxiya Cabdi Meydhaaf.
Midhaaf.
Waxaan leeyahay aad baad salaamantay heestan u sameeyay hore noo sii daynay.
Alayhi salaam, salaamayna.
Waa gaari dumar oo gabadh weeye ugubo gacalkeedu jecel iyo gobonimo iyo sharaftiyo garashiyo wanaaggana guulaheedaa siiyey.
Runtii way u qalantaa.
Aad baan kuu salaamayaa dhammaanba adiga iyo odaygaaga iyo caruurtaadaba.
Aad iyo
Okay, waxaa kaloo kolley aan doonaya halkan inaan kusoo gabagabeeyo bulshooyinka Soomaaliyeed. Shanta Soomaaliya ba anagu Soomaali baanu nahay.
Waxa weeyaan waa walaaladayo, waa dad aanu isnahay,
Wanaagoodan jecel lahay.
Aad iyo aad.
abwaaniin baanu nahay, waanuu soo soconnaa sidaanu maaganahay anigii Abaan Axmed Cabdilaahiba. Waxaanu
Waynu
Aad iyo aad.
sidnaa Deeqa
wada tegaynaa insha Allah.
Aad iyo aad.
Maxamed Qolombi nala socotaa, waxaanu wadnaa riwaayado dawo ah oo dhah murtiyeedka iyo suugaantu waa dawo
Iyo
Aad iyo aad.
sidii laga dhigto iyo barnaamijyo aad iyo aad wax ku ool u ah.
barnaamijyo.
Anigoo barnaamijkan ka faa'iidaysanaya waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba waanu islaamanaa, Ilaahay xaqa ha idin garansiiyo ayaanu leenahay.
Aamiin.
Kolley shantii Soomaaliyeed shan shaar bay kala xidheen ya, laakiin dawada murugadu waa caqiidada iyo diinta iyo cibaadada. Ogaada, hala
Diinta ha lagu dhoganaada
Aad iyo aad iyo
ogaado qof
ayaad leedahay, aada iyo aad
aad, aad iyo aad.
waliba xadhigga laga qabsto.
ayaad u.
Waxaan anoo ka faaidaysanaya haddaba barnaamij waqtigina gabagaba yahay. Halkan waxaan ka salaamayaa xaaskayga qaaliga ah Kaltuun Jaac Daware. Dhammaanba waxaan salaamayaa ilmo Jaac Daware. Waxaan salaamayaa hooyo Faadumo Cali Abukor. Waxaan salaamayaa hooyadeeda qaaliga Khadiija Yuusuf Cawaale. Waxaan salaamayaa caruurtayda Shucayb, Shaafiyo, Shaakir iyo hooyadood Seynab Wadawaa. Dhammaanba waxaan salaamayaa oo halkan kale aan ka salaamaya walaaladay iyo dhammaanba caruurtooda, kuwa dabadda joogiyo kuwa gudaha joogaba. Waxaan salaamayaa Cabdi Maxamed Qolombi, Layla Boorislaged, maasha Allah, Siciid,
Aad iyo aad. Allah yaslimad, aad salaamana,
Maasha Allah, aad baan u salaameynaa
dhammaantood aad baan u salaamaya.
aad baan u
anaguna.
Maxamed Qolombi, Farxiya, Farxiyaan salaamaya intay garanaysa.
salaamayna. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaan kaloo halka ka salaamayaa Cabdiwahaab Faarax oo caruusa walaalkay,
Maasha Allah.
Allah yaslimad.
walaashay Farxaan iyo caruurteeda Aamina, Foosiye, Hindaa Faarax, dhammaanba Cumar, dhammaanba Fuaad ayaan le, meel kastoo ay joogaanba walaaladay iyo caruurtooda aad iyo aad baan idiin salaamaya baan leeyahay. Cabdiwahaab Faarax iyo gabadhiisa Nimcona waan salaamaya, Nimco faamiligeeduna waan salaamaya. Islaan aada u qaaliya oo la yidhaahdo
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Aad iyo aad. Aad iyo
Ugaaso Caddo Gude iyo caruurteedana aad iyo aad baan u salaamaya. Aad iyo aad baan aan kaaga mahad celinaya adiga iyo bahda Somali Channel ka tirsanahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad baan
aad.
Dhammaanba inta saxaafadda iyo suugaanta jecelna waxaan leeyahay aad iyo aad ba u salaaman tihiin.
idinku mahad celinaya aniguna.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad baan aniguna idinku mahad celinayaa labada abwaan ee qaaliga ah ee maanta igu soo sharfay madashan. Intaad salaanteenna waan idinla salaamayaa. Runtiina waxaan hambalyo u tabinayaa Cabdiwahaab Aw Faarax iyo marwadiisa cusub ee aad ka milxiisteen.
Aad iyo aad.
Masha Allah.
Waxaan leeyahay noqda reerkii lagu nastee lagu nagaado. Dhammaan inta kalaa salaanteen waan salaamayaa. Barnaamijkeenii intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Xagga farsamada waa injineer Maxamed Yare iyo Farna Cabdisamed Axmed Cabdilaahi, abwaanka sanadka, iyo abwaan Sidiiq Aw Faarax. Iyagana aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Teer iyo intaan toddobaadka dambe isugu iman doono barnaamijkan oo kalea, waxaan idin leeyahay daawadayaal, waad ku mahadsan tihiin daawashadiina iyo soo horfadhiisigiina. Sidaad noo jeceshihiin baan anaguna idin jecel lahay. Sidaa iyo habeen wanaagsan.